Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya asxaabta qaaliga ah ee meel kasta aad ka joogtaan dunida daafaheeda. Caawa waxaan idiin wadaa miro aada iyo aada ugu fiican, timaha soo korinaya, wejigana qurxinaya, jirkana u fiican. Haddaba haddaad intaas diyaar u tahay, fideoga dhageyso ilaa dhammaadkiisa. Asxaabay, ugu horeyntii fideoga like dhahaya, haddaad nagu cusubtihiin subscribe dhahaya, siina share gareeya si qeyrkiin uga faa-iido. Caawa halkan waxaan kuugu hayaa miro aada iyo aada u wanaagsan. Magacooda waxaa la yiraahdaa flaxseed amase waxaa loo yaqaan busuuril kitaan. Busuuril kitaanku waxay leeyihiin 115 faa-iido ayay qofka biniaadanka u leeyahay. Anigu intii ugu muhiimsaneyd ayaan kaaga soo qaaday iyo sidaad u isticmaaleysid ayagoo camali ah. Okay, basuuri kitaanku faa-iidada koowaad uu noo leeyahay, wuxuu u leeyahay timaha. Timaha wuu dheereeyaa, wuu jilcinayaa oo wuxuu ka dhigayaa wax bajaq oo kala daadanaya. Marka haddii timahaagu jilicsan yihiin, kugulama talinayo. Aflaaqada ayuu timaha ka ba'inayaa, xabadooda ayuu soo korinayaa. Waxaa ku jirta maado timaha meeshay kasoo baxaan soo kobcisa. Sidoo kaleeto basuuri kitaanka timaha ayuu jilciyaa, nafaqo ayaa ka buuxda. Faa-iidada labaad uu noo leeyahay maxay tahay? Jirka ayuu, maqaarka ayuu u fiican yahayo. Wejiga wuxuu ka ilaaliyaa duuduubka, wuu cadaynayaa, wuuna dhalaalinayaa, oo adiga kalaba adigoo dhanba wax qurux oo dhalaalaya ayaad noqonaysaa haddaad isticmaashid basuurul kitaan. Sidoo kaleeto wuxuu u fiican yahay maqaarka dhan oo nafaqo ayuu gelinayaa, wuuna dhaqayaa oo quruxuu ka dhigayaa. Sidee loo isticmaalayaa? Marka loo isticmaalayo wejiga, wejiga maahe, marka loo isticmaalayo maqaarka jirka dhan iyo timaha. Ugu horeyntii waxaad soo qaadanaysaa weel baad soo qaadanaysaa, dabkaa saaraysaa, koob biyaa baa ku shubee, haddana waxaad ku shubeysaa koobka barkiis oo basuuri kitaan ah. 5 daqiiqo ayaad karinaysaa, kadib waad qaboojinaysaa, waxaadna ku shubeysaa mashiinka wax lagu shiido. Waxaad ku dareysaa xabad ah orange ah. Orange waxaan ka wadaa liinta, sida liin babeeladoo kale loo cuno. Waad shiidaysaa. Markaa shiidid waxaa ku dareysaa afar saliidood. Afartan saliidoodna siro ayaa ku dhex jira, magacyadoodiina meesha waa aniga kuugu qoray. Sidaa daraadeed markaa intaa ku sameysid, madaxa waxaa ugu kaadinaysaa hal saac oo rubi dhiman iyo jirka labadaba. Kadib waad dhaqaysaa, waadna ka qalajinaysaa. Nasteexan kuu hayaayo, timahaaga markay qoyan yihiin ha shanlaynin, saliidna ha marin, maxaa yeelay way jajabayaan. Markaad timaha qalajisid oo aad soo nadiifisid, waxaan halkan isugu kaa daray afar saliidood oo timaha madowna ka dhigaya, xoojinayana, quruxna ka dhigaya ayaad marsanaysaa. Haddaba markaad marsanaysid wejigana sidee u isticmaaleysaa? Wejigu waa laba nooc. Waxaa jira nooc oo saliid leh. Haddaad tahay qofkan wejigiisu saliidda leeyahay, waxaad soo qaadanaysaa qaado jeelka oo basuuri kitaanka iyo waxaad isku daraysaa qaado malaba iyo qaado jeelka laga sameeyey dacarta ama dacarta laftigeeda. Wejiga ayaad marsanaysaa, 20 daqiiqaad u daynaysaa. Haddii aad tahay dadka wejigoodu qalalan yahay, maxaa sameynaysaa? Waxaa soo qaadanaysaa qaado malaba iyo qaado jeelka basuurul kitaanka isku dareysaa. Waxaad ku dareysaa saliidda loo yaqaano saliidda lowska, maxaa yeelay indhaha hoostooda ayay waxay ka bi'isaa madowga. Sidoo kale waxaa ku dareysaa saliidda laga sameeyey oranjiga. Waxaa ku jira fitamiin C oo jirka nafaqeynaya, duuduubkana ka ilaalinaya. Waxaa ku dareysaa saliidda saytuunka, maxaa yeelay wejiga waxay ka dhigtaa, way nadiifinaysaa, wayna nafaqana way gelinaysaa. Okay, marka aan marsan, waxaan ahay wiil oo waxaan rabaa timahayga inay ii taagnaadaanoo jeel ay ii noqdaan. Ma rabtaa jeel bilaa lacaga timahana kuu qurxinaya? Waxaad soo qaadataa weel, dabka saar, koob biyaa ku shub, waxaad ku dartaa koob barkiis oo basuuri kitaan ah, karkari. 5 daqiiqaad karinaysaa, kadib waad qaboojinaysaa.
Waadna miiraysaa, jeel ayuu noqonayaa. Markaad miirtid jeelkaas, timahaaga waa dhaqaysaa, waad qalajinaysaa, jeelkaad soo qaadanaysaa, timaha waa marmarinaysaa, saasaa u dhexgelinay u dhexgelinay, timahaaga way taagnaanayaan asbuuc dhan. Haddana wixii jeelka markii kuu soo hara dhalaad ku shubanaysaa oo wuxuu ku hayn karaa asbuuc dhan. Timahaagana 2 beri camal xataa way iska taagnaanayaan oo ma dhaqaysidoo saanay u taagan yihiinoo waaba jeel lacag la'aana. Haddaba maxaa kaa dhiman? Jirkii wuu kuu qurux badnaaday, wax walbana waad heshay. Ka faa'iidaysta, asxaabey, geedkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.